Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Dad badanaa khadka soo galay oo dhahaya, "Maamuwaano yaa la joojinin, ka bax warkooda." Asxaabta qaaliga yaa weligeena ku ahayn asxaab qaaliyahe. Kelmadaas labadan beri waa arkayna carabkaaga practice oo sameynaya, maama ka daa. Waayahay, yaa dadna waxay leeyihiin Ilaahay baa lehe, ha dhihin. Dadna waxay leeyihiin Ilaahay baa naleho, waa rune. Soo asxaabtaada ma nihin oo subscribe kuuma nihin oo dhagaystayaal kuuma nihin? Soo ma aqaanihe. Commentka kusoo qora haddii asxaabtayda qaaliga sida carabka bartay aan inoo wadaayo iyo haddii kale. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fakatax isku taaba haddaa memberka dabiibka tahay. Barnaamijkeenii Sir Haweenaa diyaare, dheendheen iyo dhiirigelin iyo dheefba. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dhoodhoojinta caafimaadka insha Allah. Bulaleerka weli way ridooyaan qoladii. Wuxuu ku fooraaraa cilada loo yaqaana PCOS, dhoodhoojinta raximka. Saaxiibada qaaligayo, qolka VIP da tag, kaarka soo qaado. Ciladaha hakadka u keeno caadeynta, ugxaameynta, uur qaadista, arrimahaasoo dhan waay insha Allah. Dheefta waa diyaar, waa PCOS, polycystic ovarian syndrome, supportkiisi waa caawa. Barnaamijkan gaar iyo gooni niligugu diyaarinayo nafaqada, inboxkiina niligugu ridayana insha Allah. Soo dhaweysta, waayo waa wax kuu qaasa adiga kuugu jira inboxkaaga. Goorkaa rabtid ku dhaqaaqa insha Allah, goorkaa diyaar tahay ku roor nafaqooyinka insha Allah inoo soo socdo. Inaba caadi maaha ee Sir Haween ila garo sheekada. Hakadkii adduunka igu qaata. Haddaad buq iyo baq maqashaana, bololeerkaa weli la ridayaaye, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Symptomka ka hadlaynaa insha Allah. Nafaqadu waa diyaar. Haddaa member tahay, tag qolalka hoose insha Allahu kheyr. Adeegu laakiin meelo badanna wuu kaa caawiyaa. Ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Cilada horta cilad fiican maaha, ciladaha aan la ammaanin waaye markay noqoto fertilityga iyo caadeynta iyo caafimaadkaba. Waa ciladaha sometimes keena xanuun. Cilada waxaa jira aamusan, wax dhiba maleh. Adigu haddaadan u kicin caafimaadkaaga, dee ciladu waa kuu aamusanta, wax lura ay kugu haysa male. Sometimes waxaa dhacdo dhiigga caadada ayaa wuxuu la joogsadaa nafaqa darro. Maadaama uu nafaqa darro la joogsaday ama da-dii baaba hayso inuu kaa guuro rabaa oo gabadha ka guuro insha Allah. Marka lur kuguma hayo, maba kugu dhacaayo, waa iska socotaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa kaadidaa, waa saxarootaa, waa huridaa, intii boodaa ka mid tahay, just caadeyntii basaa kaa maqan. Laakiin ciladaha qaar waxay leeyihiin xanuun. Okay, xanuunaadkaan dul maraynaa insha Allah. Maadaama intiina memberka aan daryeelka idiin diyaariyey, soo qaato uun kaarka, dib u soo ceshta, isla caawa waa helaysin insha Allah. Waxay noo socdo programkeenii Sir Haween iyo kaydkiisii. Fadlan ha isdhihinina xabadaa dhacaya, bulaleer waaye iyo celebration. Waa kaa, soo dhawaada, welcome. Waxaa boodboodaya, dabaaldegaya Hindi aan la deganahay. Magaaladan waa iska magaalo ajnabi badan, London. Marka yeh qolaba markeeday boodboodaa. Marka qoladan dhowr maalmood ay bulaleerka sayriyaan igu qaatay. Inta sanado ka hor fiidiyoyada ku xirneed waad ogtihiin sanad walbe maasha Allah inay saa u tuutuuraan, anna aan idinkala hadlo. Soo dhawaada. Okay, symptomyada qaar waayaa, lama soo koobi karo, laakiin qaar ka mid aan ka hadlayaa hadda. Symptomka ama siyaabaha lagu garto ama xanuunaadka uu keeno polycystic ovarian syndrome, haddii lasoo gaabiyana PCOS la dhaho. P-da kore waayaa, COS gabdho badanna way yaqaaniin. Ciladahaasna u fiirsada jirkiina, waa ka arki kartiin qaarkiin. Allaha saqiro, Allaha sahlo. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta ee ku naso, waanooyinkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberkaana qolalka hoose soo fiiriya, laakiin programka nafaqadiisa gaara u diyaariya si idinkugu howl fududaato. Intiina memberka isla tacaalka mid idiin hirgalo Allah idinkaga dhigo, aamiin. Okay, waxaa kaloo kow lagu gartaa horta juucjuuc oo dhan.
Caajisaa lagu dareemaa dadka qaar. Arinka kale, dark skin patches ama daamanka oo ku madoobaado ama dhafoorada ama nabro wejiga madmadow kasoo baxo amaba jirka oo dhan oo madmadow lagu yeesho, kilkilaha ama shaqfalaha, bowdooyinka, dhuunta, afka agagaarkiisa, qoorta, xusullada iyo faraha korkooda, knuckleska. Dark patcheskaas ama madmadowgaas wuxuu sabab u yahay in dhiiggaaga uu ku jiro symptomkaas. Marka kelmadda PCOS ama polycystic ovarian syndrome waxay ka walax tahay symptomkaas in xagga ovaryaha ama ugxaansidaha ay cilad ka jirto, okay, ama biyaha ku jiro ama infectiona ku jiro ama ugxaantaadiba qofkaas koley damage noqotay. Waa qeyb la xiriirto PCOS, waa cyst galo ugxaansidaha. Waa marka ugxaantii aad ilmahaba ka dhali lahayd ay dhibaato haleesho. Ka allamaga soo dhawaada. So dark patcheskaas waa lagu gartaa. Arrinka kale waa madax xanuun joogtaa. So madax xanuun waa iska caadi, haddii caadi kusoo hayso kale, haddii hargab jiro kale, haddaa dhafar haysatid oo kale, haddii xataa aadan waqti dheer cunto cunin oo blood sugarkaaga hoos u dhaco kale, calool istaag haddaa leedaho kale, siyaabo kala duwan horta madax xanuun loo helaa. Laakiin markay ciladan jirtone madax xanuun badanaa jiro. So yeah, arrinka kale waa breast tenderness, waa naasa xanuun, naasa garaac, naasa barar, naasa kuleyl, naasa olol, naasaha ood qaatir bilaah ka istaagtid qaabkooda aad iyo aad. Sometimes hal lee bararo, sometimes labadaba way ku bararaan. Dharkaa dhibo, iska daa wax kale. So waana sometimes ya waa xanuun mar xoog u kacsan, marna xoogaa hoosu dego. So waa aragteen intiina badan qaarkiin, haddaad caadooto ood nafisto oo riximku nadiif ku noqdo, breast tenderness ama naasa xanuunka wuu tagaa. Xilliga uu jirka gariirayana waa xilliga hormoonkaaga uu xal rabo. Xal Allaha keene, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waanooyinkeeni ku nasaa noo socoto. Dadka ka cabanayo PCOS-ka, qaasaan intii lala shaqeeyo, soo qaata kaarka qolka yaalo VIP da. Nafaqa idiin khaas ahaan ilii diyaariye ama special ah, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Welcome. Okay, intiina rabta inay ballan ka dhigato programkana, nambaradana la soo xiriira WhatsAppkooda. Lama shaqeeyo qof aanan ka adeegan karin Amazon, sidaa korka arki kartiin. Fartiintana waa WhatsApp oo keliya. Fartiin codareeb, magacaaga, da-daada, meesha adduunka joogtid. Qof shaqaysta unbaa programka ka bixi karo, ballantana dhigan karo, dheeftana gadan karo. Ilaahay idankiisa daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, listigiyaan ku soconaa. Arrinka kale waa heavy menstrual ama caadada oo burqato. Hadday kugu dhacdana aan bixaynin oo qoto dheer oo muddo dheer ku hayso ama soo laba noqnoqoto ama cadad aada u fara badan leh iyo xinjiro aada u fara badan. Yes, xinjiraha waa okay, waa part of nadiifintii riximkaaga, laakiin markuu dhiigu aada u badan yahay uuna joogsanaynin, a lot of blood clotna uu leeyahay ama dhiig xinjira badan uu leeyahay, something to concern. Fadlan dhakhtarkaada u sheeg, arrinkaas lama qarsado. Okay, arrinka wejiga ama korka madmadowga kaa yeelana, of course cosmetic aan ku cararnaa, laakiin soo baar. Haddii aad isku og tahay polycystic ovarian syndrome, ha isdayicin, iyadana iska xalli, Allah kula xalliye. Madax xanuunka zaa'idka lama amaanin, aakhirka wadna xanuun uu isku bedeli karaa, soo asigana layskuma dayaco. Naasaha waad aragteen kurbada iyo walwalka la socdo. Aad waxaan uga kurboonaa hadduu hormoonka aad u qaribmo inay breast cancer xataa dhaco. So intiina i dhagaysato, fadlan markastaa laysoo baaro, hana la duceysto, Allahana keena caafimaad. Xagga dietka ama dheeftane, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waxa laga bedelo, insha Allahu kheyr. Waa iga dhiirigelin qofkii u dhaqaaqayo. Dabcan haddaan kula shaqeyn, anaa dheefta kuu diyaarinayo, insha Allah. Adigu gado, Ilaahayna bari, cun, caafimaad Allah ku sii, aamiin. Arrinka kaloo laysku arko oo weliba aada loo sahlado waa oily skin, korkaagoo mar walba dufan badan leh, qaas ahaan oily face. Arrinka kale oo haddana layska sahlado oo laysku arko waa dandruff ama agool.
Dadku iskuma dhufsadaan ciladahan faraha badan oo i haysto, hormoon qalqal armuu yahay. So yeah, insha Allahu kheyr, Allah idiin kaalmeeyo, aamiin, Allah noo kaalmeeyo. Arrinka kale waa high cholesterol level, dhiig subagaaga oo saa'ida, ciladaas way leedahay. Arrinka kale, haddaa xaas tahay, ila gara sheekada arrimaha Xaaji Macow, dareenka oo yaraado xaggaaga waayaa, hamada qofka dumar oo yaraato, arrinkaasay ku howl lahaan kartaa. Arrinka kale waa infectionka soo noqnoqdo, kaadi haynta aad u soo noqnoqdo. Arrinka kalena waa riximka uu ku xanuunayo, istaagoo ku dhibaayo, fadhigoo ku dhibaayo, jamaacoo ku dhibaayo, howlqabadka ama xayiga howlqabadka ku dhibaayo. So waa kaa, insha Allah soo roor haddii aad tahay member, daryeel fiicanaa kuu diyaare sidii maalmahanba idinkugu diyaarinaya insha Allah. Adeegyada Xaaji Macow aanu diyaariyey waa diyaar, adiga intaa idiin diyaariyey intiinaan u imaanin imaada qolka VIP da ka warqaba. Adeegii specialka ahaa ee Sir Haweena inoo bilowday, meel fiican dhigo. Allaha kugu anfacdo, Allaha nagu anfacdo dhammaanteen. Waxaa dhacdo inay dadku iska sahladaan ciladan, cilad fiican maaha, iyada iyo endometriosis, fibroid lama ammaanin. Arrimo badan oo la ammaaninaa jiro ee hakad ku keeno, saaxiibada qaaligayo. Uur qaadista, insha Allah Ilaahay ha keeno uur qeyr qabo. Sababta oo ah ciladahaas hadday jirto, adiguba isweydii maxaa suurtagal noqon karo, inkastoo Alla sahlo. So casharada inoo soo socda waxaa kamid ah, Ilaahay idankiisa, nadiifinta tubooyinka. Waa aragteen markay nadiif noqdaan, xataa waa idinla sheergaray gabdhaha qaar inta sida tooskaan iskugu xiranahay amaba aan xataa isku dhownahay deegaan ahaan ee ila sheergareeyey qisooyinkoodii. Waxaa kamid ah in tubooyinkaas layidhi xal looma haayo, biyo lagu shubay xataa ama flushing, biyihii ay mari waayeen. Markay mari waayeen ama mid in yaraa ka furan tahay la dhahay, rajo male la dhahay, toos IVF loogu tilmaamay. IVF tina markii processka la galay layidhi ugxaanti baa daciifa, caado lama haayo, tubooyinka way xiran yihiin, ugxaan waa daciif, hormoonkina waa kacsan yahay, FSH-ki wuu isku dhex yaacsan yahay. Marka qofkaas oo kale dhakhtaro fiican haddii kusoo aadaan waxay dhahaan raali ahow, I mean, arrinkaaga aada u durugsan yahay, infertility baa darfo badan kaa heshay, marka iska raali ahow. Marka markaasoo kale waxaa la rabaa inaa fahantid Ilaahay ha ka quusan, naftaadana u laba kac, nafaqadaadana u roor, farxadaada u roor, dantaada u sabar. Qarash waxaa heli kartidne waa tii lagu mahmaaho layiri shilinkaada iyo gooskaaga waa la isbaraay, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Marka maxay la kulmeen gabdhahaas qaarkood dabiibka galay? Dabcan horta waqti badanaa loo baahan yahay. 10kii sano cimrigaaga waxaa layiri Ilaahay idankiisa insha Allah waxaa loo baahan yahay sanad. Nafaqana cunto Soomaali waxba kuuma tarayso, halka aad taalla iyadaa ku dhigtay. Waa dabcan cunto keeni karto high cholesterol level, high blood sugar, hormone imbalance, burooyinka riximka, cillado kala duwan, ugxaan la'aan. Soo da-dina hadday kuu hiilinaynin, dan taran la'aan leedahay oo inaad taranta aad rabto, Ilaahay baa bixiya owlaad, caafimaad darrana levelkan uu yahay, dabcan dantaada inaa fahantid waay sax. Hormoonkuna waa signal, gooroo isu saxo mataqaanid, waa just like caadadu xilliga imaanayso iyadoo kugu dhacdaa arkeen. Haddayna tabar hayninne imaan mayso. Marka soo fiiriya qolalka hoose insha Allah, daryeel aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa idiin diyaara oo isla markiiba idiin soo dhacayo. Videogan haddaa ka dhex dhageysatid qolka VIP da, kaarka soo cesho kuula socdo. Adeegu waa adeeg fertilityga oo dhan quseeyo, qaas ahaan haddaad ugxaan korinaysay, tubooyin nadiifinaysay, caado saxaysay, ciladaha raximkana aad la dagaalamaysay. Wax badanaa raximka ka qaldanaado, waxaa ka qaldanaado inuu caaraysto, inuu qaboobo, inuu howlgabo, inuu caado joojiyo, inuu burooyin lahaado, in caadada tabaro kusoo saaro uu waayo oo like less of energy ah haysatid adiga dhan. Marka dabcan waxa lagaaga baahan yahay oo weliba freega ah waa inaad wax fahmi kartid, Ilaahay baryi kartid, taladana aad qaadato. Hadday tahay caadadaada u sabar intay kasoo nabad noqonayso. Dabcan haddaa ku jirtid waa Ilaahay idankiisa da-dii caadeynta. So da-da caadeynta waa wixii 60 sano kasoo yar, 15 sanana dabcan kasoo weyn ee qaangaar ah, Ilaaha weyna waaxida. Marka nafaqadan waxaa loo diyaariyey qolka, laakiin qaarkiin Waxaa jeclaa lahaydeen in si private nalii siiyo oo qolkiina privateka nalii geeyo, si markaas aad u salgaarto baahidaada, insha Allah. Allah ku gaarsiiyo. Raximku waa maskiin, dheef badan u baahan yahay. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxaa kheyr lagu tilmaamay. Dabcan nafaqo walba un waa wixii Ilaahay dhulka kasoo saaray. Nafaqooyinka qaar waxaa idinla jeclahay inaad sir ah, sir haween ahaan meel dhigataan. Haddaa xataa hadda guushaada ku gaartid, si hadhowtana aa isku maareyso. Waxaa adi haysata mar walba wax kaaga fiican male. Marka waxaana loo ammaanay caafimaadka oo dhan, qaas ahaan waxaa loo ammaanay caafimaadka dumarka iyo howlaha isdardaray. Naftaada wax kaaga fiican ma laha. Gabdho badan oo dhaqaatiirtu ay dhaheen waxba laguma qaban karo, way usoo noqotay caadadoodii, raximkoodina wuu isnadiifiyey. Waa idinla sheergaray ugxaan diyaara, raximka wasaqda kasoo baxda iyo qaabkay u taalo. Waa aragteen waxyaabaha loo maraayo intiina memberka. Raximka wuxuu ku shaqeeyaa biological time. Haddii timekaas la dhaafo, sabar Allaha keeno, qalbiga Allaha u dejiyo qof walbo oo waqtiga howlgabka dhalmo dhigista ku dhacay. Hadday ilmo kuu joogaana, sabar Allaha kaa siiyo, ilmahaaga ilmahooda Allaha nabad kugu tusiya, caafimaad. Haddayna ilmo kuu joogina, de Allah kuu qadaray. Waa tii layiri ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Waxa la wadaahu waa dadaal, in lagu kabaa duco waa muhiim, daawana Allah haayo. Adduunku maasha Allah waa bandar, waxaa ka buuxa daryeel. Waxyaabaha qaar lacag laguma helo, qaas ahaan fikradaha fiican. Adigoo ducaysanaysid sooma gada karta kiilo ducaa, sooma gada karta kiilo dhiirigelin adiga nooca aa rabta ah. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno, aamiin. Meeshan tusaale badanaan ilaga siiyaa. Waa qofkii wax qabsanayo, waa qofkii Ilaahay idankiisa danihiisa u kacayo. Waqtiga dumarka waa muhiim, waayo wuu dhacaa. Maaha inaad dhimanaysid taada haddayna gelin, of course waa noolaane. Ninka raggaa ma caado dhigo, so that means fertilitygiisa weligiis way jirtaa. Maalintuu qaangaaro ilaa maalintuu ka dhimanayo fertilitygiisa way shaqeynayaan. In fact, ragga waxayba nooga duwan yihiin oo hadda laysku afgartay, haddii xataa nafta ka dhacdo muddo biyihiisa way shaqeynayaan. Can you imagine that? Islaaka hooyo nafta ka dhacday oo ilmaha raximkeeda ku jirana oo weli nool yahay, oo inta la qalo iyadii hooyadii oo dhimatay, Ilaahay u naxariiste, oo ilmo nool laga soo dhex bixiyo. Marka jirka biniaadanka waa special, la shaqeynu u baahan yahay. Waa aragta maskaxiyan hadduu qofku isku buuqsan yahay, fahansiin waa suuqana ma taalo fahansiin, daawada fahansiinta ma jirto. Marka Allaha naga soo qaado hadal wanaagsan ee waxtar leh ee fahansiin ummadda u baahan u leh. Qofkiis la tacaala, adduunka nafaqa waa ka buuxdaa, laakiin hadda gadashay kaa rabtaa. There's nothing free in life, there's nothing free in life. Dabcan haddii uu qofku waxba haysanin, still talooyinkan waxay kaa anfacaysaa in lagu dhaho duceyso, fadlan iskugu rooroono waxyaabaha freega ah sida socodka, hurdada, farxadda, ducada iyo nafaqa waxaa heli kartid ee dhulka Ilaahay kasoo baxay. Taaseed qofkay awood dhaqaale reebeynina, dee adduunkii waa kana tuba ka taago, dabiibii dadaalna wuxuu kuu suurtageliyo ama kuu suurtagelinayo waa inaa hormoonkaaga la tacaali kartid, caafimaadkaaga insha Allah la tacaali kartid. Just u sabar intaa nafaqo walba ka helaysid, ka baranaysid, ka gadanaysid, ka bilaabaysid. Muddana u sug intay jirkaaga Ilaahay idankiisa insha Allah ay ka qoynayso. Soo caadada waa wax isbabedelo, kalarkeeda isbedelo, cadadeeda isbedesho, xilligay timaadaa isbedesho, hadday kugu raagayso la joogeeda iyo hadday kaasoo raagayso, hadday kuusoo noqonayso, haddaad ku xanuunsanayso iyo waxay noqotaba. Dhibaatada iyo dayrada laga sheega raximka, qaas ahaan haddii la yidhaha wuu howlgabay, waa howlgabay means waad nafaqa yaraysa, waa ha nixin. Markastana waxaa idin dhahaa gabdhaha nixinina. Howlgabba haddaa aragto waa nafaqa darro, haddii kalena waa distresska nolosha, like xanaaqa, walwalka, shaqada badan, dhafarka badan, daryeel la'aanta, farxad la'aanta. Isku hadiyeeya macal. Mar walba waxaan idin dhahaa Ilaahay idii sahlee oo Allaha noo sahla dhammaan. Xataa ciid kuu hadiyeydo haddaadan arag, adiga isku hadiye. Amba kula midaanahay waddadaa waa soo maray. Faamiligaaga Ilaahay baa leh, ku tarbiyee.
Allahana idii sahlo, Allaha idii saqiro inaa isku hadiyeydaan. Haddii laysku dhaco, in la heshii karo. Dad xumo qofkii ku yiraahaa la dhahay, dad laabaa la dhahaa, intii maqashaa maqashay. Marka ka faa'iidaysta dhiirigelinta, wax iska bedela. Ilaahuma hal topic iska bedeshid bisha dhan, kasii fiican wiiga, kasii fiican maalin walba inaa wax iska bedeshid. Marka qof walbana tabartiisa ayay howlo kula tagtaa. So tabartaada tabar kheyr qabta Allah ka dhiga, aamiin. Nambaradan hortiina yaallo waa nambaro waqti dheer YouTube-ka yaalay, fartiimo badanaa soo galo. Adiguba qiyaas maanta haddii 50 qofood fartiin ku wada reebto, yaa u jawaabee, yaana iska dhaafee? Marka dabiibka wax badanaa laga bedelay. Waxaa kamid ah wadamada aanan la shaqeynin automatically inaan iska xiro, raalli ahaada. Waayo gabdhihii waxay isku afkarteen, waanigii dhahay videogii hore dheeraa, lectureka saacaddii xooga ahaa idinkugu sheegay oo kan ka hooseeyo, in aan idin dhahay aan fowdno nambarkii su-aalaha guud hala soo celiyo. 100 qofood ka badanaa soo gashay maanta qadka, kulli common ka bixinayo hanagu soo celinin, sababta oo ah YouTube aad dhigtay 10,000 ku dhowaad clipyo dhiirigelina. Gabadhii rabto ha ag fadhiisato YouTube-ka, subscribe ha saarato, waanooyinkaas aad sanadaha geliday ha ka soo cashir qaadato, haddii iskeeda isku dabarayso iyo haddii kale. Marka gabdhahaas waxay igula taliyeenaan idiin dulmaraya quickly. Gabar horta taasay tiri, insha Allah hanagu soo celinin. Gabar kale waxay tiri, "Maama, intaa u qaban karta gabdhaha Soomaaliyeed waa u qabatay, fadlan sida guud u noo caawi dhiirigelinteena iyo hakad naga gelin. Insha Allah markasta fikrad cusub ayaan kaala kulanmaa, aan kaala kulanaa." Gabadhan kale waxay tiri, "YouTube-kan qofkii ag fariisto umaba baahna gaar iyo gooni hadduuna dabiib iyo dadaal toos u galaynin. Habaryar, ka bax warkooda kuwa ku dhahayo nambarkii privateka inoo soo celi. Adigana adkayso, uma baahnid dad iyo buuq. Waa adiga yiri da-di baabay ahayso, noo adeeg intii aad awood u leedahay, Ilaahay baa awood leh." Another good idea. Gabar kale waxay tiri, "Maasha Allah, habaryar, waa ku salaamaa. Waxaan xasuustaa waagii buuqa badan lagugu furi jiray. Dadkan hadday asxaan kuu haayaan, YouTube-kaaga like-ga saari lahaayeen. Ka gaabsa, annagaa kugu garab siinayno. Waxaa awoodid noo dhig, iska dhaqaaq. Qof walba iyo garashadiisa iyo garaadkiisa intuu Alle u qadaray ha ka qaato, hana u bixin." That was hard. Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waa si boodi jiray si gaara inaad dadka advice u siiso, laakiin waqti badanay kaa lumiyeen. Focuska saar gabadhii walaale uu waqtiga haayo ee isla tacaalayso iyada un umis, annagana wixii kasoo harana sii. Thank you so much." Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, si guud iyo si gaarba waa kuugu xiranahay. Waa si boodi lahaa sida guud, laakiin haddii nambarkii privateka la soo celinayo ma si boodaayo. Channelkaa si guude gabadhii wax fahmi karto halkaa ha ka qaadato. Tii kale, habaryar, fowd iyo howshiisaba hanagu keenin. Reer Africa waa naga badan yihiin, wax free markay arkaanna meesha dhan ayagaa la wareegayo." Wow. Gabadhan kale waxay tiri, "Waa u duceeyey qof kastoonan awood dhaqaalo lahayn, dhiirigelinta Allaha nuurka u saaro, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalayaa." Tiri, "Maama, taas un insha Allah mar walba waxaad u sheegtaa inay Ilaahay baryaan, qudaarahana badsadaan, sidaad noo dhiirigelisid. Anigu kolley dhanka kalaan fadhiyaa, dheefteyda waan qaataa. Easy maaha mar walba wixii soo dhaco qiimo lacag ka bixi, laakiin danteeda markay tahay wax kaste waa u hurayaa, guushina waa ii dhadhowdahay, alxamdulilaah. Qofkii aanan heli karin dhaqaalane, Ilaahay waxaan weydiinaa si sahlan oo saqiran inuu howsha ugu dhameeyo. Marka habar yar, ha nagu soo celin nambarkii su-aalaha freega." Okay, gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan xasuustaa adiga oo 100 group ka badan sameeyey, ilaa Telegram usoo dejiyey, meel kaste u firaashay iyo jawaabihii ugu darnaa ee lagugu handadi jiray. Habaryaree, ma dadkii cowradooda inayna tusaan, adigana luuqa maalin walba kuu soo dhigaan, ma gabdhihii iyo dadkii baad soo celinaysaa? Habaryare, ha iga xanaaqin, ma madax xanuunaad u xiistay? No, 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 habaryar, ma rabno, ha nagu soo celinin. Qofkan YouTube-ka ka faa'iideysan karin ha kuu gooyo." Wow. Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, haddii hadal layska maqlaayo, salaanka bacdi, ha nagu soo celinin nambarkii freega ahaa. Waa ogeed eedi kaa raacday, adigana inaa eed neceb tahay. YouTube-ka ayuu la yaalaa, fiidiyoyo badanood ka keentay. Habaryaree, xoogga saar gabdhaha Dabiibii dadaal u huray caafimaadkooda inay wax ka bedelaan, iyo gabdhaha sida guud kuugu xiran ee YouTube-ka Maamuwaano fadhiyo iyo saaxiibada qaaliga. Ayagaas wixii aa heli karta si inta kale ha kuu goyso. Okay, laba gabdhoodan si quickly uga hadlayaa oo ku jiro cashir bixinta. Gabadhan waxay tiri: "Maama, cashir bixinta dabiibkan ku jiraa, weligii Allahay waxaanan arag oonan baranaan maanta gacanta ku haystaa, waa nuuray. Dadka iga soo horbaxo iyo yaqaan waxay dhahaan isbedelaan kaa dareemeynaa, qaarkood waxay dhahaan fasax maa ka timid. Habaryarey macaani, aniguna waa isku bagbagaa, waxaan dareemaa fudayd iyo caafimaad. Ilaahaan ugu xamdina, ilaaha ugu shukrina. Habaryarey, waa ku baryaa, hanaga mashquulin. Sida freega dadka kuu rabana YouTube-ka uun ugu dadaal, ugu adeeg. Ha iga xumaanin habaryar, gabar walbaan kheyrka la jeclahay." Gabadhan kale waxay tiri: "Haddii waana wax taraysa YouTube-kaad dhigtay, anigu inkastoon 4 sano iyo wax la jiro memberka dabiibka aanahay, habar yar, labada dhinacba gabdhaha dhihi karo muddo dheeray ku xiran yihiin aan ka mid ahay, nambarkaasaa nooga xirtay ha ahaado. Sidaan u fadhiyay si guud oon meel walba u fadhiyay ayaa nambarkaas wuxuu isku bedelay qolalka mid ka mid ah, magaciisa ma sheegi kari. Waa ku faraxsanaa inaan hadda si gaara u helnay qadkaas. Habaryare, waa ku mahadsan tahay. Gabdhaha si guud u dhig YouTube-ka, yayna soo dhaafin hadeeqa YouTube-ka." Waa idiin sheegay steerinka in layla wado, si kheyr la iila wadaan, si canaan la iila wadaan. Waa ku mahadsantihiin, waa idiin adeega insha Allah. YouTube-ka dadkaan fahmi karinoo dhib male, channelada Soomaaliyeed way badan yihiin. Dhiirigelinta inta idiin taalo ku manaan waaye, ku nasta. Hadday ku anficin, nevermind, tukaloo ku anfacdo Allaha sahlo, hadday ku anfacdo Allah kuu barakeeyo. Kolley waa laguu adeegaa si gaar haddaa fadhisidna insha Allah. Wax walbo casharada iska bedelo, igu qaado, sii qaado, sii kaydso, raadso, isku dabiib insha Allah. Okay, nafaqooyinka noo soo socdo waa ciladii ahayd polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Caafimaad Allaha keeno, ciladan yaa la yaraysanin. Dabcan waa qaatay go-aankiina, kheyr Allah isii. Nambarkaas ma soo noqonayo, ka raali ahaada, laakiin YouTube-kan ilii badinaa intaa ku dhagaysataan waxaa ka faa'iidaan insha Allah intiina igu taxan. Soo dhawaada, welcome. Ciladan shanta qaaradood meeshaad ka joogtidba, qofkii lagu sheego, intaan lagu sheegin Allah idinka xifdiyo, Allah idinka haayo. Qofkii lagu sheego waa duqeyn ku socota ugxaantaad ubad ka heli laheyd ama ubad ku heli laheyd, Ilaahay idankiisa. Marka adiguba kuma noolaa kartid guriga hadduu biyo soo galo. Marka godkaygaa biyo iigu galeen, Soomaalida waxay sheegto waxbaa ka jiro. Marka ugxaanta hogagay ku jirta, hogagaas follicle la dhahaa ama ovum. Marka sida markii ukunta lasoo gato ama eega ama naalada ay godad yaryar ugu jirjirto cardboard ah, mar kalena for example waa kasoo sameyn doonaa insha Allah. Waa hoggaagii oo wax kuugu galeen, marka ma ku noolaa kartid, sax? Marka waa in gurigii laga baxo, la nadiifiyo. Marka waxa baxaya waa maxay? Waa ukuntii damagewday, ukuntii damageka ahayd ayaa baxayso. Laba jooro way khasaari lahayd, laakiin maxaa nadiifinaya oo nafaqeynaya? Ugxaanta mustaqbalka soo socoto. Okay, insha Allah. Marka ciladan cilad la dhayalsado maaha, waa daryeelkii uurqaadista mustaqbalkaaga. Cilada inta laga soo kabtay ilmo ma la dhali karaa? Horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Cilada aad u fara badanaa laga soo kabtay. Mar kalena ciladahaas waa ka hadli doonaa, maadaama anigu aan kala shaqeeyo dhiirigelinta iyo inaan dheef baro dumarka. Cilada aad iyo aad iyo aad u khataraha laga soo kabtay, dabadeedna ilmo la dhalay. Marka haddaad adigu u kacda naftaada, ku bilowda duco iyo daryeel, dulqaad, dabiib, daba soco, micnahana aa fahmi kartid, runtiina aadan baqiilin danahaada. Haddaad waqti ka baqiisho, haddaad inaad wax fahanto ka baqiisho, inaad wax kaydsato haddaad ka baqiisho, inaad wax gadato waa hal meel un, simple, hal meel. Marka haddii listiga layska baqiilo laguu sheego, wuxuu noqon karaa adigoon xoogaa big deal u arag ama aadan dareen u arag, ilaa waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maanta haddaad ogtahay ciladan inay howlgab uurqaadis la-aan ay keento, Ilaahay baa bixiyee, ama infertility inay keento, haddaadan saas u fahansanayn de waad iska laaglaagsani. Okay, tubooyinka riximka hadday ku xiran yihiin ama qof ku xiran yihiin ka alla magane, haddaadan u fahmin ukuntaada halkay mari laheed waaye, hadday meesha xiranta adba waddo isbaara taale ma mari kartid oo col fadhiyo, laakiin waddo nadiifo highway waa ku qulqulaysaa hadduu safar kaa galo.
Marka wadadii oo xiran xagee loo maraa? Waana aragteen gabdhaha qaar ama kolley gabadha noo soo gudbisay, Ilaahay wuxuu qashin iyo xasharaad ka keenay riximkeeda iyo tubooyinkeeda inuu saa u dheeray hilibkii, like ama dhiiggii xirxirnaa xinjirihii, laakiin oodkicii la saloolay camal ama oodkicii la dareeriyey camal ama xarig camal, exactly inuu tubada kasoo baxay waa dareemay. So it's really hard, waa khatar waay. Marka insha Allah intiina memberka dheefta qaata, riximkiina Allah idiin nadiifiyo, waxtarkiisa Allah idiin soo celiyo. Haddaad dhuudhuujin guud u baahneed iyo haddaad cilada isku ogtahay iskala tacaalaysidba, dabcan waa loo baahan yahay nadiifinta, iyadoo weliba laga maraayo dhiigga nadiifi, caloosha nadiifi, liningka makaanka la shaqee ama raximka makaanka la shaqee, nafaqee jirkaaga oo dhan iyo care-ka loo baahan yahay. Marka waa islaamaa dhammaantiin, good luck aa idin leeyahay, wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadana diyaar waa isla caawa, soo doonta kaarka soo ceshta dhammaantiin. Salaamu calaykum.